Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qaatay waddo siyaasadeed oo weyn kadib dagaal muddo dheer ka socday guud ahaan dalka Itoobiya, gaar ahaana halka loo yaqaano dhulka Tigreega. Dagaal xoog leh kula jirta dowladiisu TPLF-ta iyo ugu dambeyntii maamulka Tigreega uu hadda u ogolaaday bal iyagu inay ismaamulaan ama ay la yimaadaan hoggaan cusub. Haddaba Cabdiraxmaan Diini Olol oo si dhow ula socday arrinta dagaalka Itoobiya iyo guud ahaan xaaladda gobolka ayaan wax ka weydiin doonaa maxay tahay tillaabada uu qaaday Abiy Axmed.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan isleeyahay gobolkan Tigree colaado maaragtay daba dheeraada ay muddooyinkan ka socdeen, in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xukuumaddii kumeel gaarka ahayd kala diro maaragtay wax badan ma kusoo kordhin doonto, sababtoo ah waxaan isleeyahay isqabqabsi isla maaragtay TPLF dhexdeeda ah ayaa ka jiray Tigre. Guddoomiyaha maaragtay TPLF iyo ninkii afhayeenka ahaan jiro hadda madaxweyne kumeel gaara loo magacaabay ayaa muddooyinkan isku hayay maamulka. Madaxweynaha kumeel gaarka ah waxaa maaragtay dhacday bilihii ugu dambeeyey inuu saraakiil isla sare oo TPLF maaragtay xilalka ka qaaday oo maaragtay uu maaragtay shaqa ka joojin ku sameeyey. Shaqa joojintaasna maaragtay uu ka carooday guddoomiyaha TPLF oo marna soo ahaa maaragtay madaxweyne kumeel gaar ah ee Tigre. Marka run ahaantii hadda weji cusub inay kusoo kororto waa suurtagal, laakiin anigu maaragtay uma malaynayo in isbeddel la qiyaasayo uu ka imaan doono Tigre.
Marka Abiy muxuu qaaday tilaabadan? Ma dagaalkana looga adkaaday? Ma dagaalkii maxay ka dhigan tahay?
Abiy culayska ugu badan horta wuxuu kala soo kordhay nimanka la yihahdo Eritrea. Eritrea ayaa maaragtay xuduud lala Tigre, maadaama ay maaragtay laba wad maaragtay gobolka Tigrega ay xuduud la leeyihiin Eritrea. Eritrea siyaasadda Tigre ayay ku dhex milantay, sida maaragtay Ethiopia siyaasadda Soomaaliya oo muddo ay maaragtay maamul goboleedyada ula macaamileysay ayaa Eritrea waxay isku dayday inay maamulka Tigre ay maaragtay la macaamisho. Weliba nimanka maaragtay hadda mucaarad ku ah xukuumadda meesha ka jirtay aad ayay isu fahmeen, dad maaragtay wax badan ka dooday noqdeen. Waxaa marka usoo baxday Abiy in culays ka badan kan hadda taagan uu ka imaan doono Tigre oo maaragtay xalna uga baahan. Saas ayuu maamulka meesha uga saaray markaas maamulayay Tigre.
Marka maxay ka dhigan tahay in maamulkii uu magacaabo uu meesha ka baxo? Ma waxay ka dhigan tahay in Tigreega ismaamuli doonaan oo iyagu maamul samaysan doonaan?
Cabdiqaadir, ma cadda horta in doorasha ka dhici doonto meesha. Wadda gobolkan dagaalo xoogana ka dhacay, dadku waa ka kala carareen, dhibaata maaragtay aad ah ka jirtay 3dii sano u dambeysay. Ayadoo saasu ka jirta waxaa maaragtay dhacday in madaxweyne kumeel gaara loo soo magacaabo, federaalku soo magacaabeen. Madaxweynihii waa nimanka jabhadda TPLF oo Ethiopia o dhan soo xukumaya muddo ka tirsanaa. Marka in madaxweyne lasoo magacaabo, Addis Ababa laga magacaabo oo isla ayagii ismucaaradaan, culaysii ku keentay. Marka waxaan isleeyahay Tigre xaalkeedu inuusan sida Abiy hadda uu wajahay aysan u fududaan doonin, aan aada u qiyaasaya.
Dhawaan dabcan TPLF-tu way kala qaybsameen. Addis Ababa waxaa jooga hogaamiye kamid a dabcan dagaalka Tigreega hogaaminayay. Hadda xaaladan baa dhacday, marka ma qaboojin doontaa xaaladda gobolka?
Wallahi waxaan isleeyahay horta waxay noqon doontaa magacaabid kale sida hadda muuqata, oo intii dad Tigree ah meel isugu yimaadaan inay qof doortaan ma dhici doonto. Xisbiga la yihahdo ama ururka la yihahdo TPLF hoggaanay leeyihiin. Hoggaankooda haddii loo madax baneeyo inay ayagu maamul soo dhistaan, oo inta badanna ay mucaaradsan yihiinba nidaamka Abiy uu ku maamulayo Ethiopia, oo dad muddo maaragtay 30 iyo dhowr sano ah Ethiopia maamulayay ah ay u cuntami laadahay in maamulkii ay saas ku lumiyeen, in inta haddana isla ayagii maaragtay Abiy qof usoo magacaabo oo maaragtay la geeyo gobolka Tigray, Mekelle ay xarun ka dhigtaan, aniga waxaan aaminsanahay inaysan fududeyn in maaragtay Tigray xalkeedu uu saas usoo degdegi karo.
Gobolka muhiim bay u tahay Ethiopia markay timaado Eritrea, Soomaaliya, amniga gobolkan aad baa looga fikiraya. Marka khubaradu qaarkood waxay qabaan in haddii xal ka yimaado Ethiopia gudaheeda ama xabaddu joogsato in raja jirto. Marka ma la dhihi karaa waxay soo afjari doontaa dagaalkii waqtiga dheer ka socda Tigreega u dhexeeya dowladda Ethiopia ama Abiy Axmed?
Aniga hal ma aaminsani. Siyaasadda uu Abiy Axmed kula dhaqmayo Ethiopia gudaheeda mucaarado badan ah ka hor timid, oo qowmiyadda xataa asaga uu kasoo jeedo Oromada ah siyaasad ahaan ma ogola nidaamka uu maaragtay iyo xisbiga ninka la yihahdo Abiy. Abiy nin maaragtay siyaasad ahaan qaab maaragtay Ethiopia siyaasadda ay ku dhaqmaysay intii ay jirtay nin inuu bedelo rabo waaye, oo raba inay adduunyada la macaamisho, ganacsigu xor noqdo, dalku maaragtay dal sida adduunyada loogu noolyahay noolaada rabo waaye Abiy Axmed. Sida muuqatana dee Amxaarada, Tigreega, maxaan ku rahday, Soomaalida, Oromada intooda badanu Ma maaragtay, ma u malaynayo in nidaamkaas ay aqbalsan yihiin. Hadda waxaa taagan oo Tigre iyo Amxaarada culeysyada ugu badan oo ka jiro, dagaalo aan joogsi lahayn hadda Amxaarada ay ka socdaan. Waxaan isleeyahay marka Abiy iyo Ethiopia xaalkeeda uun waxay noqon doonto qof qiyaasi karta inay jirto ma u malaynayo.
Bilowgii markii Abiy uu yimid Ethiopia, dabcan dardar cusub uu kusoo galay, isbedel buu sameeyey. Arrinta Eritreyaad ogeeda, go-aanka geesinimada loo qaatay, Nobel Peace Prize uu ku guuleystay, durbe adduunka uu soo jiitay. Marka xaggee bay kula tahay in siyaasadda Abiy ay ka qadantay?
Cabdiqaadir, waxa aad sheegto o dhan waa sax. Abiy dardarta uu maaragtay lasoo galay siyaasadda adduunka dhan waa tii maaragtay ku noqotay wax la yaab leh, oo intuu isla taga lasoo siiyey maaragtay bilada ugu sareysa ee dadka adduunka jooga la siiyo. Waxaase yaab leh maanta in Ethiopia iyo Eritrea teleefanada xataa is isku wici karin, oo telefonka haddii la damco in la garaaco Eritrea ay kala xirteen inay iswacaan, falaayadii waa istaageen. Macnaha wax allaale wixii xiriir jiro o dhan waa dhammaadeen. Waxyaabaha awl jiray oo communicationka ahay dagaaladii socdo dhan isgaarsiintu caadi ah, laakiin maanta duulimaad iyo haddii telefon la isu diri karinba, macnaha waa dareemi kartaa xaaladdu meesha ay tagtay.
Maada gaartay.
Ha, marka ismalihi aniga hadda Eritrea ninka jooga iyo Abiy siyaasad ahaan dad kala tegay.
Afawarkii Abiy uu isu imaan doona isma lihi.
Ismalihi siyaasad ahaan waa ku kala tegay.
Aad baad umahadsantahay, Olol.
Thank you.